Horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa sharaf iyo maamuus iyo karaamo iskale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa oon doonayaa inaan halkanna ka salaamo dadka qiimaha badan, rag iyo dumar, dhalinyar, odayaal isugu jira ee deegaanka Riyo Xidho ama degmada Riyo Xidho, oo runtii sidaa la sheegay anigu aan ka mid ahay, mid ka midana aan ahay runtii. Mar walbana aan jecel nahay iyagoo Somaliland ka mid ah, haddana baahiyaha ay qabaan ee ay u baahan yihiin in lasoo gaadhsiiyo ay ka helaan dowladdooda. Marka labaad waxaan doonaya halkan inaanan iyagana uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo runtii nasiib u yeeshay in ceelkaa Riyo Xidho ay heshay maanta uu qaato sharaftiisa iyo magaciisa, oo Ilaahay ku soo beego inuu maanta inoo dhagax dhigo, fulintiisuna ay noola socoto. Marka labaad waxaan raacinayaa mahadda iskale, maxaa la yidhaahdaa, dadka deegaanka ka soo jeeda oo runtii aan ka fadhiisan mar keliya ay u horeeyaan suldaanka, xildhibaanka, maxaa la yidhahdaa, Cabdixakiin, jiif caaqilka, dhammaantood oo intaa ku daba jiray in ay hesho deegaanku riiggaas ay inta muddadaa raadinayeen. Runtii dhammaantood Ilaahay ajar buu ka siin doonaa. Riigga ama ceelasha noocan oo kale dhaadheernaa waxaa la yidhahdaa strategic boreholes ama ceelal ee laysku hadlayn karayo, waxaana jiraan quruun, boqolaal sanay jiraan. Mayeedhaanka dadka, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha, ugaadha inta ka cabtana, cid wal oo wuxuun ku darsatay Ilahay wuxuu ka siin doonaa inta ay nool yihiin, hadday ifka joogaan iyo hadday aakhiro joogaanba abaalkiisa. Marka dhammaantiin aad baa umahadsan tihiin soo dhoweyntaa qurux badan noo samayseen iyo cadceedda aad taagan tihiin. Aad baa idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.